Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa saaka xidhay wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay joojiyeen iskugudubka gaadiidka, inkastoo ay dadku lugeynayeen wadooyinka Maka Almukarama, wadada Sodonka iyo Warshadda. Waxay xalay la dhigay ciidanka ammaanka dowladda federaalka oo saaka celiyey gaadiidka dadweynaha, kuwa gaarka ah iyo bajaajtaba. Inkastoo maalin Jimco ay tahay oo dadku inta badan ka nastaan goobaha shaqooyinka iyo waxbarashada, balse waxaa muuqda dhaqdhaqaaq soconaya oo dhanka gaadiidka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilowareed kala duwan. Meelaha qaar waxaa la maqlay rasaas askarta ay ku ridayaan gaadiidka ka soo baxaya xaafadaha, kuwaasi oo doonaya in ay cagaha saaraan laamiyada waaweyn ee caasimadda. Ujeeddada ugu weyn ee xidhitaanka wadooyinka Muqdisho iyo ciidamada dowladda oo dhigaya ayaa ka dambeysa kadib markii musharaxiinta ku adkaysteen inuusan baaqan isu soo bax nabadeed oo ay iclaamiyeen.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.